Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay saaxiibkay, adiga iyo bahda kale saxaafaddana waa salaamaya. Waa runta, annaga guddi golowii wasiiraan haynay marka madaxweynaha stateka oo u diray xaaladaha xasarada ka taagnaa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Meel fiican ayaan soo gaarsiinay dadku inay wada hadlaan, in arrinta laga ballamo, in la sameeyo wadiiqo loo maro oo guddi loo saaro 9 iyo 9 ah. Howlahaasuna meel fiican ay soo gaareen. Muddo 45 cishaana waxaan ballan ka soo qaadnay, kula ballanay inay arrintaas noo hakiyaan, dibna aan ugu laabano si oo loo saxa meeshaas dhulbeereedka laysku haystay deegaankaas.
Waa gartay. Hadda xaalku waa uu degan yahay marka la eego beelihii halkaasi ku dagaalamay. Ma kala qaadeen idinku?
Dhinaca Shabeellada Dhexe Hiiraan ay wataan safarkaana ku aadnay markii hore oo dagaal ma ahayn, waxyaala isku qabsaday dhul deegaanka iyo daaqa iyo beeraha iyo waxaas ku saabsaneed. Laakiin hadda deegaanka Cadalo iyo Raagaceelle ayaa waxaa ka jira gacanka hadal laba beelood oo walaalo ah, dhul deegaana isku hayo iyo daaq iyo beero. Sidoo kale ayagana waxaan kala hadalnay dadkooda waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo maamulada inay arrintaas ay joojiyaan, xabadda la joojiyo, xabad joojin la sameeyo. Ayagana mataqaanaa shalayta waxbaa dhacay oo isku dhacaa dhaco gacanka hadal ah, maantana nabadoonada annaga tiimkeenii ka yimiday Shabeellada Dhexe Hiiraan khilaafka ka jiray waxaan kusoo wareegnay Cadalo iyo Raagaceelle. Waxaan kulamo la qaadanay odayaasha dhaqanka iyo maamulkii deegaanada Cadalo, degmada Cadale iyo deegaanada hoos yimaado iyo Raagaceelle, iyo maamulkii deegaanadaas ka arriminayo dowladda Hirshabelle u qaabilsanayay, iyo saraakiishii amniga dowladda Hirshabelle u qaabilsanayay, booliiska iyo hay'adaha kala duwan. Isla markaasna waxaan isla soo qaadanay in arrintaas la joojiyo oo la dhex galo ciidamada dowladda Hirshabelle oo ku sugan deegaanadaas oo dhan. Waxaan amarnay inay dhex istaagaan goobaha dagaalka, ciidamo la geeyo. Isla markaasna waxaan hadda meel fiican marayo odayaashii iyo wadahadaladii. Waxaan rabnaa inaan sameyno isku soo jiijiidkaas iyo gogol aan sameyno oon sidaa og tahayba hadee dadka dad walaalaha waaye, dad mar kala tagayo maahan, hal deegaan ay wada degan yihiin. Arrintaana mudday soo socotay, marka anagu kolley baaq iyo shaqaba intaba waa u taagana insha Allah.
Waa gartay. Marka marba haddii aad la kulanteen qabaa'ilada ama dhaqanka ugu sarreeya ee dhinacyada dagaalamay, maxaad kala soo kulanteen?
Ballanqaadyo iyo waxaan kala kulannay inay yidhahdeen waa ogolnahay, waxaa noo soo qaadeen waa qabnaa, laakiin weli waxaa jira waa kan iyo waa kan iyo waxbaa jira. Dadkii dee waa garan kartaa haddii wax dhacaan, waxbaa la kala tabanayaa. Waxaa jiro dhimashooyin laba dhinacya kala gaargaaray say u kala badan yihiinba. Waxaa jiro deegaano laysku haayo dhul ku saabsan. Waxaa jiro dad oo dadka mataqana eliitka ah oo dadka hogaamiyo waxbay kala tabanayaan. Marka waa dad u baahan gogol dib u heshiisiin oo weyn loo dhigo, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Hirshabelle labadooda iska kaashtaan.
Isku dhacyada beelaha halkaasi degan aad bay usoo laalaabteen. Maamulkiinana inta badan waxa uu wax badan ka qabtaa sidii xal loogu heli lahaa. Marka arrimahan soo laalaabtay maxaa idinkaga qorshaysan maamulkiina?
Waxaa nooga qorshaysan inaan wixii amni u baahan amni u isticmaalno. Ciidamada dowladda Hirshabelle amniga ka shaqeeyay iyo ciidanka xoogga dalka Soomaalida ku qoran deegaanka Hirshabelle anagoo kaashanayno iyo hay'adaha amniga Hirshabelle, inaan wixii amni u baahanna amniga kula xisaabtano, wixii talo u baahanna wasaaradaha shaqadaas ka shaqeeya iyo maamulada heer degmiyo heer gobol oo Hirshabelle in laga wada falgalo. Dhaqanka, odayaasha dhaqanka duubabka ugu horeeyaana waxaan ugu baaqaynaa dadka inay soo dhex fadhiistaan ee waxay kala tabanayaan ay u kala garqaadaan.
Marka xaaladda deegaanada hoostaga Cadalle ee lagu dagaalamay, sawir guud haddaad inaga siiso, waa sidee waqtigan dhanka amniga iyo isdhexgalka bulshada marka la eego?
Meel lagu dagaalamay isdhexgal bulsho waa adag yahay. Reerihii wada deganaayna ay mataqaanaa isdileen deegaanadaas. Waxaa gacanka hadal dhimashaha dhacday haddana, laakiin waxaan rajaynaynaa in isku soo celino oo dadkii isku keenno aan wada fadhiisano.
Marka ma waxaa jira marba haddii dagaal uu dhacay waqti dhinacyadaasi aad kala hadasheen in arrinka la gelayo si loo qaboojiyo oo dagaal aanay usii dhicin?
Haa, waxaan kala hadalnay oo ugaaska beesha ugaaskaan la hadalaan Xamar jooga ayaa mataqaanaa aan meelo badan dadka kala hadlay. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle ayaa mataqaanaa dhaqanada duubabkooda dhan la wada hadlay. Gobortooraha gobolka Shabeelle Dhexe ayaa ku sugan meesha. Annagoo golo wasiira oo Haddaan kula hadlaya wasiirka dib heshiisiinta iyo wasiirka arrimaha gudaha anoo ah, waxaan ka shaqaynaynaa inaan duubkii iyo cid walba aan telefoon kula hadalno. Waxaan mar walba aan garab taagan oo nala shaqaynayay labada nabadoon oo labada reer oo dagaal ka dhex maray, maamuladooda gobolka Shabeellada Dhexe ku matala, hadday yihiin xildhibaanada iyo hadday yihiin maamulada degmooyinka iyo gobolkaba.
Marka maxay tahay, wasiir, haddaan ku weydiiyo, Shabeellaha Dhexe marka loo eego guud ahaanba deegaanada Hirshabeelle ay maamusho, waxyaabaha inta badan kusoo celceliya dagaalada dhanka qabaa'ilka marka la eego?
Arrintaas waa su-aal soo noqotay, laakiin walaalkay hadda taas dee su-aashaas waa su-aal muhiima. Aragtidayda haddaan kuu sheegana, waa deegaankan waa deegaan ballaaran oo resource badan leh. Dadku waxay isku haystaan 30kii sano, 33dii sano dowlad laanta ahaydne, wax oo garsoor ay heleen iyo wax nidaam iyo dowlad sharci ka fulisa ma jirin. Dadku waa isdilayeen, waxbay kala xoogayeen. Marka waxaa tabashooyin badanaa jiro dadku kala qabaan. Dadku waxay u baahan yihiin dib heshiisiin dhaba oo si dhaba loo dhigo, iyo waxay u baahan yihiin sharci adag iyo maxkamado iyo in loo keeno insha Allah.
Waa gartay. Marba haddii deegaanada ugu badan hadda ay maamulayaan maamulka Hirshabeelle, waxaa jiray deegaano badan oo ciidamada dowladda iyo dadka deegaankaba aad la wareegteen oo Shabaab muddo ay maamulayeen. Inta marka isku dhacyo deegaanadaasi aanay ka dhicin, soo ma ahayn adiga maadaama aad tahay wasiirkii arrimaha gudaha in dadka aad dib u heshiisiin u samaysaan, maadaama waqti badan ay kala maqnaayeen?
Markii hore annaga dee bili hadda lasoo dhaafay dib u xoreyn aan ku jirnay. Dib u xoreyn iyo dib u heshiisiinna waa laba magac. Waxaan la dagaalayna nimankii khawaarijta oo 16ka sano waddanka haystay. Meeshii laga xoreeyana bil gudaheed waxaa loo sameynaya maamul. Markaasna dee hagardaamadii ay ayagu lahaayeen iyo waktigay ka talinayeen, dhibaatooyinkay sameeyeen qayb ka mid ah ayaa waxay keenaysaa shacabkii inay iskula dhacaan ama waxyaalihii kala dhex maray. Qaybo ka midana waxay dhulkii ay si qaladka ugu kala xukumeen iyo maamuladoodii waxyaalaha cadaalad darrada ay sameeyeenna dadaa iskula dhacaayo. Waxyaalaha soo laalaabanayo Hirshabelle dhibaatada ku ah wax ka mid ah dhulka la xoreeyey dhibaatada shabaabka u geysteen, hadday tahay xukunno ay u kala fuliyeen iyo hadday tahay xilligii ay shaqeynayeen dhibaato isku geysteen dadkii ka tirsanaa shabaabka oo deegaanka ah.
Marka Waa gartay. Marka intii Shabaab meelahaas ay ku sugnaayeen, xukunno ay rideen oo markii laga saaray magaalooyinkaasi keenay in dadku ay isku dhacaan ma jiraa ilaa iyo hadda?
Wuu jiraa. Xukunadooda dee dadaa ku qanacsan, dad kuma qanacsaneen. Qof gacanta ku hayo la shaqaynaya ayaga xukun loo sameeyey, qofkii ka maqnaa meesha kuma qanci karo.
Ugu dambeyntii marka, dad badan baa ku daawanaya, wasiir, maxay tahay fariinta ugu dambeysa aada uga tegayso?
Dadka reer Hirshabelle waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo iyo wada noolaasho iyo walaaltinimo. Dalka waa deeqaa, deegaanka waa ku filan yahay. Marka waxaan rabnaa inay nabad laga wada shaqeeyo, duubabka dhaqanka oo ogaasyada iyo imaamada ugu horeeyaan. Dadka waxaa inay nabadda u kala shaqeeyaan, in dowladda Hirshabeellena la garab istaago, lala shaqeeyo. Annagana kolley waajibaadkeena shaqo waa qabanaynaa, laakiin waxaan rabnaa taageeraan u baahannahay ku saabsan siyaasiyiinta federaalka iyo isugu jiro iyo duubabka dhaqanka inay soo farageliyaan deegaanada waxa ka jiro arrimaha amniga, inay nagala shaqeeyaan. Amnigu waa shaqo bulsho, waa amniga la wada leeyahay. Qolo gooni oo dhibaato gooni kuma qabi karto. Marka waa haddii meesha amni darro ka dhacdo, dad dadkay wada saameynaysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aad dadku garan karaan in amniga loo baahan yahay. Marka dadka deegaanka Cadala nawaaxigeeda degan waxaan ugu baaqaa nabad iyo walaaltinimo iyo isdhexgal iyo xabadoo la joojiyo iyo waxa dhacay oo laga wada hadlo. Xabadda wax ka wanaagsan in la wada hadlo.
Aad baad u mahadsantahay, wasiir.